Waay Muno, Universal aan kugu soo dhaweynaynaa. Bal ka waran caawa dhaarintii halkan ka dhacday? See waragtaa?
Aada u mahadsantihiin. Dhaarintii inta ku dhacday waxaan u malaynayaa inay dee si xaq ah tahay, because aniga waxaan kusoo baxnay deegaan doorashadii labaad ee ku qorneed oo la ansixiyey, baarlamaan ansixiyey, madaxweyne saxiixay. Marka waxaan aaminsannahay annaga teena inay tu xaqa tahay, taas aaminsannahay.
Waaya, siyaasadda ilaa aqoon intee leeg ayaad gaarsiisantahay adiga?
Walaa ani in muddo ah waxaan ka shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay wax badan siyaasadda, cimri dheer badan, yani sanado badan ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarada siyaasiyiinta yaryar inaan ka mid ahay oo dee waddankana kusoo noqday, dee aqoonteeda iyo khibradeedana leh xilka sidii loo gudan lahaa.
Doorashooyinkii dhacay kuwo isbarbar socday ahaayeen. Ceelwaq doorasha ka dhacday, Garbahareyna way barbar socto doorasho ah. Bal ka waran xildhibaanka adiga halkaasi kugu matalayay, ma taqaan, aqoon mau leedahay?
Si fiican baa aqoon u leeyahay, especially haddii la dhaho eydaan u ahay, walaalkii inaabtigii baa dhalay. Marka laakiin ninka ma noqonaysa family wax la dhahayo ma ka shaqaynayso. Waxay ka shaqaynaysaa dastuur wax la dhaho, wax yacni oo laysla soo oo guddoon soo ansaxday, baarlamaan soo ansixiyey, wax oo madaxweyne saxiixay. Marka annaga deegaan doorashadii labaad ee saxda ahayd aan ka soconnaa annaga 16-ka naga xildhibaan. Marka baarlamaankan hadda jiro oo la dhaariyey oo maanta uu ninkii ugu weynaa oo cimriga lahaa oo isku wadi lahaa waddanka, maybe 96 something uu jiraa baa la dhahay, 90 plus uu jiraa, whatever. Waxay ahayd inuu ninkaa waddanka dhan isku wada guddoonka ninka joogo, mayna dhicin guddoonka. Marka muhiimadda waxaa waaye in yani hadduu ninka isku wadi waayo, hadda ka hor waddankani dee waxaa badbaadiyey Jenaraal Daawuud, saa maqlay taariikhda kula socdo. Dee haddana Jenaraal Daawuud yar baa joogo, waxaa laga yaabaa inuu waddanka Ilaahay badbaadiyo oo badbaado u helo. Haddii ay damcaan inay xoog ku isticmaalaan, ay damcaan inay hoolalka xoog ku galaan, ma shaqaynayso, taa ma shaqaynayso.
Waxaan rabnaa ku weydiiyo, xildhibaanadii gebi ahaan intaan ku wareysanay dhammaantood waxay carabka ku dhufanayeen waxaa la baal maray sharcigii 17 September.
Sax waaye.
Sharcigaas aqoon tala u leedahay adiga?
Aniga sharcigaa si fiican haan waan akhriyey. Sharciga waxa waaye deegaan doorashada. Waa hadda mar horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi wax uu baarlamaan ansixiyey, uu madaxweyne saxiixay, oo dee yacni la wada aqoonsan yahay, ayagaa gacantooda ku qorteen. Axmed Madoobe hadda madaxweynaha Jubbaland asaa gacantiisa ku qortay, waa loo saxiixay, waana la marsiiyey.
17 September wax badan oo ka dhaqan galay ma jiro, soo ma?
Way taa unbaa asaga unbaa diidan, laakiin intii kaloo dhan waa ka dhaqan gashay meel walba. Beledweyn way ka dhacday, Boosaaso way ka dhacday. Waay annaga keligeen Garbaharey uu lid ugu yahay madaxweyne Axmed Madoobe? Ma dhacayso marka inuu lid ku noqdo. Yani haddii ay dhacdo, Axmed meeshaan kama shaqaynayo, ra-iisul wasaare mar hore shaqada laga joojiyana kama shaqaynayo. Marka problemka ugu weyn oo jira waxaa waaye in dee dadkani ninkii weynaayo isku wadi lahaayo, guddoonka ahaayo, dee ageka ahaana uu isku wadi waayo, uu barbar raacay. Dee xilliga lama joogo xilligii ay dadkan iska qasan jireen. Dadkan dad isqabta ma ahan. Waxaa fiicneed inuu Roob la qabsado guddoonka, ninka guddoomiyaha u ah hadda oo ku meel gaarka ah. Way qabsan waayey. Ninkii hadduu cibriga ku jiray oo adeerkana u ahaa, familina u xigay, oo guddoonka maanta Soomaaliya oo dhanna uu yahay guddoomiye uu yahay, haddii uu dhici weyse inuu Roob la qabsado, walaalo, waa la iska qabanayaa.
Sharciyadee uga qaybgeli doontaa ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka?
Ma u malaynayo. Waxaa dhici karto inaynan dee labada iyadaba ka qaybgelin, labada iyado inay ka qaybgelin baa ay dhici karto. Hadday dhacdana, maxaa la dhahaa, midda dastuuriga ma dhici karto. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi waddankan ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Rooble mar horaa shaqada laga joojiyey, dee ma shaqaynayso, waxyaaba badan aa shaqaynaynin. Waa mahadsan tahay.